Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa Doctor Bashiir iyo mar kale course-kii medical entomology-ga. Maalintii hore ama lecture-kii kan ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay laba factor oo very important ah markaynu ka hadlayno barashada factorada kala duwan ee humanka xiriirka la leh. Marka waxaynu kasoo hadalnay maalintii hore sandfly iyo stable fly ayaynu kasoo hadalnay. Maantana waxaan doonayna, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan ka hadalno saddex factor oo iyaguna aada muhiim u ah marka la baranayo vector biology, marka course-ka la joogo aada muhiim u ah. Sababtay muhiim u noqona ay tahay maadaama ay gudbiyaan xanuuno badan oo bani aadamka iyo xoolahaba ku dhaca, maadaama ay gudbiyaan, sidoo kale maadaama ay gudbiyaan xanuuno xoolaha ku dhaca laakiin aakhirka usoo gudba bani aadamka usoo gudba ayaynu dhiganayna. Markaa labadan waxaa la keenaa Tabanidae ayaa horta familigooda la isku yidhahdaa si guud, laakiin saddexdan horse fly iyo deer fly iyo Culex, saddexdan duqsi ay yihiin oo medical importance saddexduba leh. Horse fly iyo Culexka labadani inta badan iyagu waxay hostiga inta badan ama ay gaarka u yihiin waxa weeyaan fardaha. Waa horse fly iyo Culex ama Haematopota flies baa la yidhahdaa. Labadan marka waxay specific u yihiin horsega, halka deer flygu sida magaca deerkaaga muuqata bahdan la isku yidhahdo antelopes ama bahdeerada ayay inta badan ayay quutaan, iyagu ayna la socdaan. Marka labadan saddexdan duqsi waxay leeyihiin host specificity ama host target. Haddii, ma garanaysaa, xayn xoolaahi ama xayn dad iyo xoolaba isugu jira ay meeshaa joogaan, duqsiyadana ay sidoo kale abundance deegaanka ku yihiin, host specificity-gooda koowaad horse fly waa fardaha, halka Culexkana uu fardaha yahay. Sidoo kale deerskana waxa ay si gaara u target gareeyaan oo ay jecel yihiin ama favorable u yahay bahalka la yidhaahdo antelope groupiska ama bahdeerada iyo wixii lamidka ah ay iyaguna quutaan. Marka that is why bay host specificity u leeyihiin. Horse flyga really waa noocan. Marka structurekiisa ka hadlayno ama Tabanidae, Tabanidae ayaa la yidhahdaa. Horse flygu structurekan buu leeyahay, aad baynu uga saari doonaa, laakiin halkan sawirkiisa ayuu baynu si hordhaca uga hadlaynaa. Aanu nimaadna haddaba maxay yihiin saddexdan classificationkooda, maadaama aynu soo kala ablaablaynay mar bilowgii markaynu joognay factorada kala duwan ee muhiimka ah aynu soo kala ablaablaynay, mid walba aynu meel ku aroorinay, xagee bay kuwani haddaba galaan? Marka laga yimaado Animalia iyo kingdomka iyo waxaa marka laga yimaado, waxay ku abtirsanayaan marka hore phylumka ama nooc ama divisionkan la yidhahdo Arthropoda. Sidaa daraaddeed waxay qaadanayaan dhammaan astaamihii arthropoduhu ay lahaayeen oo ay ka mid noqonayso symmetricalkii, invertebrate, yeelan life cycle, waxyaabahaasoo dhan ay markaa ugu muhiimsanayeen ay qaadanayaan oo segmentii ay ka mid ahayd, waxyaabahaasoo dhan bay qaadanayaan. Kaa marka laga yimaado waxay imanayaan classka loo yaqaano Insecta. Insectana markaa way sii kala qaybnay lafteeda oo laba qaybood baynu kala qaybnay. Qaar waxay ahaan qaar leh baalal, qaarna waxay ahaan qaar leh qaar aan lahayn baalal bay ahayn. Marka iyagu waxay ku abtirsanayaan bahdan baalaleyda ah ee la yidhahdo dipteran flies oo ka mid ah the largest arthropoda order ka mid ah. Arthropoda marka laga hadlayo kooxaheeda kala duwan, kuwa ugu ballaaran ka ah, kuwa ugu ballaaran ee factorada ugu badanna ay ka yimaadaan ay yihiin. Way intii oo dhan aynu vector biology wadnay markii qaybtiisii hore iyo qaybtan dambe semesterka intaba waxaynu ka hadlaynay ugu badan waxay ahaayeen waa arthropodayaasha ayaa ugu badnaa. Hal mar baynu ka hadalnay wax loo yaqaano wixii wax ka baxsan oo arachnida wixii la mid ahaa, laakiin waxaan baynu si introduction u tilmaamnay kuwooda, tusaale ahaan kuwooda leh, maxaa la dhahay, importanciga leh, caafimaad leh, kuwaas baynu ka hadalnay. Marka dipteran flygan ama laba baalaleyda kuwa loo yaqaanaa waa very important markaynu ka hadlayno public healthiga, markaynu ka hadlayno tusaale ahaan dhammaan wixii public healthiga ama community healthiga hoos yimaado oo dhan aad bay muhiim yihiin, sababtoo ah factorada ugu badan halkan bay ka yimaadaan. Marka Tabanidae ayaa la isku yidhahdaa familigooda hoose. Kuwan saddexdan baana inta badan ugu caansan waa horse fly, Culex. Labadan haraseen usoo sheegnay iyagu hostiga koowaad ama Waxa weeyaan waa fardaha ay originally quutaan oo ay daaqaan, laakiin taa macnaheedu maaha inay kaasoo keliya ku kooban yihiin. They can feed any other animals kale, even humanku uu kamid yahay ayay quutaan. Deer flyga ayaa isaguna kamid ah. Marka waxaynu ka hadlaynaa, haddii Eebba inoo qadaro, laba saddexdan factor baynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka hadlaynaa. Marka anyhow, classificationkoodu waxa weeyaan waa arthropoda marka koowaad, marka laga yimaado animalia waxaa dabeetana insecta yimaadaan, dabeetana dipteran fly, then waxay ku abtirsanayaan qoyskan la yidhahdo Tabanidae ayay ku abtirsanayaan. Marka waa saddexda. Labadani waxay gaar u yihiin horsega, halka kale uu ku abtirsado inta badan ay si gaara u target gareeyo kuwan la isku yidhahdo badeerada iyo kuwaas uu quuto. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu kuwaasoo keliya quuto. Waxa uu quudan karaa dadka, waxa uu quudan karaa xoolaha kale ayuu quudan karaa. Haddaba maxay yihiin horse flieska? Aan mid mid haddaba u eegno. Horse fliesku horta waa large biting flies, generally called loo yaqaano horse flies. Tambaniidahan waa group, waa koox ballaaran oo biting flies. Biting flies macnaheedu waxa laga wadaa, macnaheedu waxa weeye, maadaama ay biting flies yihiin, waa blood feeders weeyaan, waa bahdan dhiigga quudata. Marka magaca inta badan ay caanka ku yihiin waxaa kamid ah horse flies. Marmarka qaar baad waxaad arki doontaa horse flies iyo cleckska kuwan loo yaqaano ayaa waxaa la isku yidhaahdaa horse flies labadoodaba se, laakiin inta badan buugta kala duwan ee factorada iyo waxaa ka hadashaa way kala qaadaan. Horse flyna mid gaaray ka dhigaan, cleckskana mid gaara ayay ka dhigaan. Marka way kala duwan yihiin actually labadan duqsi, oo markaa buugta tusaale ahaan qaarkood ba waxay raacaan inay hal duqsi un isku yihiin, laakiin mostly maaha sidaa, waa laba duqsi ayay kala yihiin. Magacyo maaha horse flies oo keliya. Magacyada kale tusaale ahaan aad u arki doonto waxaa ka mid ah vernacular name include green head ayaa ka mid ah. Haddana green heads baa magac kale laga. Green heads waxaa loo yidhahdaa intan madaxa ama indhaha oo kale ayaa midabkoodu yahay midab green ah. Waa some, laakiin waa qaar ka mid ah, ma wada aha. Sidoo kale midabkoodu ma wada aha green. Midabadooda sidaynu xagga dambe ku arki doono, qaar baa black ah, qaar baa greyish ah, way kala duwan yihiin. Laakiin the most famous color ay leeyihiin badankoodu, majoritygoodu, ayaa wuxuu yahay green u yahay, intan madaxa ayaa green ah. Marka way mid caan ku yihiin, marka waxaaba loo yaqaanaa green head. Sidoo kale maybe waxay yidhahdeen specieska ugu badan tambanidaha ama horse flyga ayaa waxaa la yidhahdaa green heads, oo waxay caan ku yihiin in intan madaxooda uu yahay akhtar, laakiin sidaa ma wada way kala duwan yihiin. Duqsiga noocan la yidhahda cleckska ama stoatska waxay iyagu magaca marka labaad bay leeyihiin, waxaa loo yaqaanaa Haematopota la yidhahdaa. Haematopota fly way fara badan yihiin iyaguna, waa groupkana tambanida ayay galaan. Iyo deer flygana magacan buu isaguna leeyahay, Chrysops baa la yidhahdaa. Labadan magac bay markaa ku marka Haematopota haddaad aragto, it means waxa weeye clex fly, ama Stoutis oo kale haddaad aragto, intaba waa leedahay. Marka clex, Stoutis, Haematopota, laakiin magacani waa scientific name weeyaan, oo Haematopota it means waxa weeyaan waa clex and Stoutis. Marka sometimes waxaad arki doontaa Haematopotayadu laleeyahay waa horse fly. Marka waa dadka qaba entomologistiga aaminsan in horse flygu iyo clexku ay same yihiin oo magacana ay wadaagaan, specieskana ay wadaagaan. Deer flygu laakiin isagu dooda waa ka baxsan yahay, oo Chrysops baa magaciisa scientific ah hadhow too imanaya. Dhammaantood hadda waxay ka tirsan yihiin, marka laisku soo wada ururiyo, all belong to the family Tabanidae ay dhammaantood ka wada tirsan yihiin, saynu haddeerta soo xunay, kaasoo ka kooban ku dhowaad 4300 oo nooc oo usii qaybsama 133 genera ama nooc oo laakiin sub species ah. Markaa si guud family Tabanidae wuxuu ka kooban yahay 4300 oo species. Sub specieskiisa kale ama qayb hoosaadkiisa kalena waxay sii noqonayaan 133 genera ama 133 type bay noqonayaan. Medically, the most important species of waa kuwan kuwa ugu muhiimsan. Haddaba 4300 ma wada aha. Ma waxaynu isweydiinayna haddaba su-aashu ay tahay, 4300 aynu ka hadlaynaa, 4300 aynu ka hadlaynaa, dhammaantood ma waa medical sidee medically maxay yihiin? Medically ma wada aha dhammaantood. Qaarkood, badankood waxay leeyihiin environmental importance Bay leeyihiin oo inta badan beeraha waxaa ay joogaan, laakiin saddexdan ayaa ah dhag quutayaal. Saddexdan baana important ah. Waa saddexdan loo yaqaano horsefly, Chrysops oo muxuu ahaa deer fly, Haematobota oo muxuu isna ahaa Clex ah. Saddexdaas baa waxay yihiin medical importance because they feed blood, both human and animal. Se laakiin waxay leeyihiin specificity animalska kala duwan, waxay leeyihiin specificity gaara ay animalska kala duwan ku leeyihiin. That's why baynu markaa saddexdan u darsaynaa oo aynu wixii kale uga nimi, sababtoo ah dee inalama xiriiraan. Saynu horu uga soo hadalnayna markaynu entomology aad buu ballaaran yahay, species kasta iyo family kasta aynu taaganahay, laakiin species kasta iyo family kasta aynu taaganahay ma wada darsayna dhammaan kooxaha uu ka kooban yahay. Keliya waxaynu ka darsaynaa inta medical importance leh. Dan saddexdan baa medical importance leh aynu doonaya maanta qaadan. Horsefly ama green head fly waa specieska ugu caansan. Sidaad eegto magaciisa ku aragto, madaxiisana aad aragto, madaxiisa weyn aad aragto, waa green weeyaan, soo ma aragtid? Sidoo kale labadan area, areada aan laserka ku hayo, areadaas macnaheedu waxa weeyaan waa il, tanina waa il. Marka dhexdooda waxaa ku jira space. It means waxa weeyaan waa female. Marka tani female weeye. Marka xagga waxaad moodaa duqsigii black flieska la odhan jiray aynu kasoo hadalnay markii hore ugu dambaysiinay, waxay kala wadaagaan astaanta bay la wadaagaan. Waxay wadaagaan indhahoodu. Maleka waxa weeyaan waa holoptic, means waxa weeyaan no space, waa sida sunglasska oo kale u samaysiyey, halka femaleka indhahooda ay tahay dichoptic, oo means waxa weeyaan there is a space between the two conspicuous eyes loo dhexeeya. Sida markaa duqsigani markaa waa green oo waa horsefly. Wuxuu hadda tusaalahaan sawirkan kale muujinaya inuu qof quudanayo. Harana waxaynu sheegnay inuu si gaara u quuto fardaha, oo mar walba waa duqsi fardaha ciddii aragtay aragtay fardaha ayuu inta badan daba guuraya oo uu saaran yahay, quutaa markaas oo kale. Dabeetana xilligaas oo kale waxa uu gudbiyaa xanuun badan. Duqsigani marka la eego kuwa kale xagga afkiisa oo kale, hab quudashadiisu really aad buu khatar u yahay, aad buuna u xanuun ku leeyahay markuu meesha qanno, waayo isagu meel keliya sida kaneecada oo kale ama sandfly oo kale, isagu meel intuu afka geliyo ma daloolayo. Isagu area dhan ayuu dhaawac gaadhsiiyaa oo dhiiggu muddo ka socdaa. Dabeetana markaasay waxay astaamaha leedahay kale waxaa kamid ah femalekeeda weeyaan horsefly ay muddo kusoo noqnoqotaa inay quudato meesha areada ay quudato ay muddo kusoo noqnoqotaa. Marka waa very dangerous. And deer fly waa noocan isaguna. Deer flygu isaguna waa noocan. Wuxuu leeyahay anteenooyinkii. Sidoo kale waxa uu leeyahay, inkastoo ay female tahay, isaga midabkii ma laha, waa uu ka duwan yahay. Markaa deer fly markaa waa weyn, structurekiisu waa kan. I hope inaad futureka markaa aragto inaad ka saari doonto kuwa kale. Waa duqsi really ka weyn duqsigan house flyga iyo maxaa la dhahay lesser house flyga iyo stable flyga iyo kuwan dhiig qutayaasha aynu kasoo hadalno dhan. Really aad buu uga weyn yahay. Marka waa duqsiyada waaweyn duqsiyada marka la eego kuwa kale xagga size-ka baalasha intaba, waa duqsiyo aad uga weyn duqsiyada. Kan waxa weeyaan Haematobota fly. Haematobota flygu waa nooca haddaad sawirkan eegto iyo haddaad kan eegto. Marka inta badan waa duqsiga bahda deerada iyo waxaas u quutaa. Inta badan meelaha ay deerooyinku ka buuxaan buu inta badan joogaa oo uu daba yaacay uuna quutaa. Marka haddaad tusaale ahaan oo kale aragto deerooyinka ama bahalaha kale deerada la bahda ah, had iyo jeer duqsibaa markay ordayso oo kale daba yaacayo dul ama dul ku wareegaya buuqsan. Kuwaasoo kale waxa weeyaan waa Haematobota flyga ama deer fly weeyaan. Sidoo kale biniaadamkana uu quuto, waa duqsi dangerous. Marka xajmiga horse flyga iyo Haematobotaha labadan baa aad ugu waaweyn, halka ka kale uu yahay mid aad u yar uu yahay. Kamanidaha have been incriminated in the spread of anthrax. Maadaama aynu sheegnay ay yihiin qaar gudbiya xanuunada. Xanuunada la sheegay inay gudbiyaan waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano anthraxka. Anthraxku waa xanuun originally ku dhaca xoolaha iyo wild animals, labadaasuu ku dhacaa. Waxuu ku dhacaa xoolahan aan ciga lahayn, bahalaha oo kale. Markaa af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa waa kud, kud baa la yidhahdaa. Kudku marka waa xanuun ay sababto bacteria la yidhahdo Bacillus anthracis oo ah spore forming bacteria oo muddo dheer ku qaadata deegaanka inay ku jirto. Neefka marka ay ku dhacdo ee incubation periodka ka baxdo, hal wiig wax ka badan neefkaasi ma sii noolaan karo.
Waa xanuun deadly ah oo markay xoolaha ku dhacdo si ma garanaysaa tarab tarab ayay xooluhu soo dhacaan. Waa xanuun marka aada u khatara. Marka xanuunkani bini aadamku ku dhacaa, although ay sheegayaan inaanu jirin human to human transmission aanu jirin, laakiin waa xanuun ka yimaada asalkiisa. Horta waxaa sida asalkiisa oo carrier u ah xanuunkan wildlifeska, wildlife animalska, sida bahalahan cidna lahayn meelaha jooga. Factorka soo gudbiya soo qaaday ugu muhiimsanna waxa weeyaan bahalahan loo yaqaano tamaniidada ama horseflyga ayaa la yidhahdaa inuu soo qaado. Sidoo kale deegaankana waa uu joogaayo, ma garanaysa, hadduu deegaanka endemic ku yahay oo bahasha bacteriada ay deegaanka joogto, oo maadaama ay tahay spore forming ay muddo dheer ku noolaato, xilliyada roobabka ay da'aan oo kale ee ma garanaysaay daadadku ay dhulka qodaan ayay bahashani dusha sare timaadaa. Dabeetana markaasay xooluhu ku cunaan oo ama ku huraan daaqay ku huraan, kadib saas ugu gudbaa. Kaasi waa one way ay ku gudubto ama waa hal route ay ku gudubto, in neefku uu daaqii hadduu saraysnaa uu ku huro oo deetana sidaas jirkiisii ku galo, dabeetana uu kusii dhinto, kadibna uu saas soo gudbiyo. Laakiin routeka kale ee waxa weeyaan aynu hadda halkan kaga hadlayna waxa weeyaan waa route after the vector borne, inuu vector borne disease yahay. Oo xaqiiqatan waa mid la confirm garay inuu vector borne yahay. Maxay uu vector borne u yahay? Xanuunkan inta badan waxaa carrier u ah wildlifeka, animalka. Marka kuwaasoo kale hadduu soo qarino, dabeetana uu biniaadamkii qanno ama xoolihii qanno, transmissionkiisa waa laga isku dhacaa. Kuwa ugu badana gudbiyaan waxa weeyaan tamariidaha ayaa la sheegay inay gudbiyaan. Marka waa mid ka mid a muhiimadaha ay leedahay iyo sababaha loo darso weeyaan. Marka waxyaabaha la xaqiijiyay bay ka mid yihiin inay qayb ka yihiin faafitaanka xanuunka la yidhahdo anthrax. Bahashan kale waxaa la yidhahdaa tularemia oo inta badan dhiigga raacda, waa bacteria dhiigga raacda, iyadana waa xumad weeyaan. Asalkeeda marka waxay ku dhacdaa waa bakaylaha iyo waxaas. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa rabbit fever, bakaylaha iyo waxaasay ku dhacdaa, bini aadamkana way ku dhacdaa. Waa xanuun xooluhu isu gudbiyaan. Marka wildlife-kana way gudbitaa, mainly kuwa yaryar, inta badan kuwa yaryar sida bakaylaha oo kale rabbit fever ayaa la yidhahdaa oo kale ku dhacdaa. Marka dadkana waa xanuun ku dhaca oo very important ah. Marka waxaa ka qayb qaata haddaba transmission of Lyme, bahasha loo yaqaano Lyme disease-ka ay may be involved in the transmission of Lyme disease ay soo kala qayb ka yihiin. Marka waxyaabaha xanuunada ay gudbiyaan oo dhan bay ka mid tahay. Duqsiga loo yaqaano Tambaniidiyaha iyo subspecieskiisu waa worldwide distribution disease weeyaan, worldwide distribution factor weeyaan. Marka dunida oo dhan ku fiiqan, ma aha specific ah. Meelaha ugu badan ay joogaan tambaniidaha iyo chrysopsku waxaa ka mid ah temperatureska, meelaha qaboobaha, tropical areaska intaba ay joogaan, and where inta badan meelaha ay farduhu ku badan yihiinna aad ay u joogaan. In female of some species of this, qaar ka mid ah haddaba femaleska some specieskooda waxay leeyihiin spaceka u dhexeeya between eyes may be narrow, aad buu ciriiri yahay, where others, especially chrysops oo kale, it is a quite large. Marka wuxuu ka hadlaya tusaale ahaan oo kale duqsigan femaleka iyo maleka farqiga u kala dhexeeya, oo macnaheedu yahay spaceka u dhexeeya labada indhood qaarkood waa ciriiri, waa narrow halkaan kuu sheegayo, qaarkoodna waxa weeyaan sida chrysops oo kale ama deer fly oo kale is a quite large, aad buu u ballaaran. Marka waa femaleka wey. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dichotic. Dichotic haddaba muxuu ahaa? You have to ask yourself because horey uga soo hadalnay dichotic. Dichotic waxuu ahaa labada indhood femaleka marka la joogo space weyn baa u dhexayn jiray, halka maleka aan space u dhexayn jirin, oo indhuhu ay ahaayeen labada indhood ay ahaayeen qaar istaabanaya, actually touch each other. Marka in the male waa kan, in the male of the eyes, in males the eyes are large, aad bay u ballaaran yihiin, and they can occupy, waxay qabsan karaan, almost all of the head, madaxa oo dhan. Either marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa labada indhood touch each other, inay midba midka kale taaba ay soo gaarhaan, saynu sawir ku arki doono. Xagee bay iska soo gaareen? On the top of the head, xagga sare ee madaxa, or waxaaba laga yaabaa are very narrowly separated, inuu liid yar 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 u kala dhexeeyo oo keliya. This being known, xaaladda holoptic condition. Marka holoptic conditionka maxaa kasoo horjeeda? Holoptic conditionka waxaa kasoo horjeedi jiray maxay? Waxaa kasoo horjeedi jiray wixii loo yaqaano dichotic. Dichotic baa kasoo horjeedi jiray. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan femaleka iyo maleka haddii ay noqoto su-aashu maxaa lagu kala garanaya, maxaan ku kala garanayaa female tambanida, duqsiga loo yaqaano femaleka, duqsiga loo yaqaano tambanidaha, femalekiisa iyo malekiisa maxaan ku kala saaraya? Labadaa waxaad ku kala saaraysaa waa indhaha uun. Hadduu yahay dichotic oo indhahooda space u dhexeeyo, it means waxa weeyaan.
Waa female. Hadduu laakiin aanu spacing lahayn indhaha, it means waa holoptic. That macnaheedu waxa weeyaan waa male Tumbanidia weeyaan. I think that's clear. Waa kan haddaba farqiga kanun baa kaga filan labadan indhood ee duqsigan uu leeyahay. Actually waxa u dhexeeya space weyn baa u dhexeeya. Marka ishu waa tan halkaa aan raacinayo laser jetkan. Laser jetkan aan isticmaalayo ama arrowgan cas xasuusta usoo dhow, maybe inuu isleeyahay, I think, ma huban, laakiin kaas ayay ishiisa ku runtay. Marka waa wareegaas oo dhan ayay ishiisa ku taagan tahay. Taa maxay waxa weeyaan area dhan baa udhexaysa, waddo dhan, area space aad u ballaaran baa udhexeeya. Marka isha kale intee ka bilaabmaysa? Isha kalena waa tan. Taa macnaheedu waxa weeyaan intan oo dhani way udhexaysaa, intan oo dhani way udhexaysaa. It means marka waxa weeyaan in uu space badan udhexeeyo. Marka haddaan imika tusaale halkan aan ku muujiyo intaasoo dhan, wixii ka xiga, wixii xaan ka xiga, xaan ka xiga waa ishi, waxa weeyaan waa ishi. Intan ayaa sidoo kale waa ishi. That means waxa weeyaan areadan iska dhan waa space. So that waxa weeyaan waa dichotic. That means waxa weeyaan waa female. Good. Aan ka socono. Waa tahay external morphology. Saddexdii waa kuwan, saddexdii waa kuwan. Labadan kan iyo kan waa Tumbaniida, waxa weeyaan waa horse flygii iyo Haematopota, halka kan uu yahay deer fly, kan uu yahay deer flygii uu yahay. Marka maxaa deer fly uu ku noqonaa? Kanigi waxa weeyaan waa deer flygii, deer fly ayuu kani noqonaya. Kani waa deer flygii, waayo kuwa kale inta badan isagu waa uu ka yaryahay marka la barbar dhigo. Kan marka waxa weeyaan Tumbaniida oo horse flygii iyo Clerkski. Clerksku markaa kan buu kusoo dhaweeyay. Hadda waxa ugu weyn waxa weeyaan waa noocan loo yaqaano horse fly. Horse fly weeyaan kani. Marka waxa weeyaan duqsigii specific u ahaa waxaan la dhaho fardaha. Halkaan waan khaldan malaynaya, cafwan, horse fly weeyaan. Kanna waxa weeyaan Clerkski ama Haematopota. Marka structure-kooda bal hadeeg haddaba aan u fiirsana structure-kooda. Mid kasta u fiican kan istaag, kan baad moodaa maybe mid walba kale waxuu leeyahay. Maxay haddaba lahaan jireen waxaa la yaqaano arthropodayaashu? Maxay lahaan jireen arthropoda? Waxay lahaan jireen antenna, pair of antenna. Labadii waale waa kuwan. I think that's clear. Waxyaabaha ay lahaan jireen kale waxaa kamid ahaa head. Headka waa kan aan calaamadiyo mid waliba si ma garanaysaa ay ugu soo baxo. Waxay lahaan jireen head, headkii waa intan. Waxay lahaan jireen thorax, thoraxkiisii, I think it's clear, waa kan. Waxay lahaan jireen waxa loo yaqaano abdomen, oo abdomenkiisaasi waxay ahaan jirtay mid waliba segmented ah. I think it's clear inay tahay segmented. Toos haddaan khadka u mariyo, it is segmented. Okay, soo aragtid. Maxay haddaba thoraxku u xambaarsanaan jiray? Muxuu headku xambaarsanaan jiray? Maxay xambaarsanaan jireen kuwan? Aan u tagna kuwan. Kan wuxuu leeyahay laba pair oo antenna, laba pair oo antenna ayuu leeyahay. That's good. Wuxuu leeyahay, soo ma aragtid, bahalahan oo ma garanaysaa caawiyaal u ahaa ayuu leeyahay, wax ku baarbaaray antennooyinkiisa kamid ah, soo ma aragtid. Baalashii waa kuwan aan ka faafay, baalashu waa kuwan. Lugihii halkay ku jiraan waa saddex iyo saddex. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waa insect. Taas way insect u noqday. Taas way weliba wuxuu soo noqday insectaha nooca loo yaqaano wingedka ah. Marka waxa weeyaan waa more official. Si waa kale baan filayaa sawirkaas inaan u baahnayn wax kale. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan markaynu external morphology-gooda eegno, kan adultiga ah wuxuu ka kooban yahay head, thorax and abdomen, leh mouth parts kuwan labada antennooyinkii. Afkiisa halkan buu ku yaalla, hadhow baynu ka hadli doonaa. Saddexdii pair ee lugaha ahaa oo ku rakiban, maxaa la dhahay, meeshan la yidhaahdo ee thoraxka, abdomenkii oo segmented ah. Good. Markaa saas wada kale kuwa kalena haddaad eegto saas. And the most important waxa weeyaan haddaad eegto tusaale ahaan baalashooda oo kale, baalashooda waxay leeyihiin finskii bay leeyihiin, finskii ay leeyihiin. Marka tan waxay duqsiyaal fara badan ayaa waxay lahaayeen finska.
Sidoo kale, tusaale ahaan, duqsigan maanta dhankaa sandfly oo kale waxa uu lahaa baalalkiisa waxaa ka taagnaan jiray waxa la yidhahda, waxaa ka taagnaan jiray timo ee saa uga laalaadi jiray dhulkan oo dhan ka laalaadi. Laakiin haddaad kan baalkiisa eegto, way ku yaryihiin. Sidoo kale anteenooyinkiisu way kala bal hadda, laakiin kuwan eeg, kuwan anteenooyinkiisu waa clear dee lugihiisu wax yar ayay leeyihiin oo clay magaranaysaa clayskiya. Kuwani wax gasa male, wax haya timaa male, they are all clear. Marka waa astaamahay kaga duwan yihiin kuwa kale. External tambanidaha iyagu waxay yihiin waa medium, really waa medium to very large, intaasay udhexeeyaan. Marka waxa weeyaan size-kooda hore waa dhexdhexaad, marka mana weyna mana yara, iyo very large, kuwooda waaweyn weliba aada u ballaaran oo gaaraya 6 ilaa 30 millimeter long, really wax aada u weyn. Marka midabkooda oo kale, tusaale ahaan, coloration ay leeyihiin wuu kala duwan yahay. Marka wuxuu ka bilaabmayaa waa dark brown, black, lighter waa casaan tusaale ahaan, lighter khafiif oo kale, brown uu ku jiro, yellow buu yeeshaa, greenish and the most important ah inta badan inta madaxa ay yeeshaan. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah the head is large, madax weyn ayuu leeyahay, laba indhood oo waaweyn ay ku rakiban yihiin, madax weyn, laba indhood oo waaweyn ay ku rakiban yihiin. Madax waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah compound eyes buu leeyahay, maaha simple eye. Waxaynu ka hadli jirnay bilowgii markaynu joognay qaar ka mid ah arthropodayaashu inay leeyihiin compound eye iyo simple eye ay lahaayeen oo la odhan jiray ocelli, badankoodna ay ahaan jireen vision ay u isticmaali jireen, laakiin waxay ahaan jireen sensory organ bay ahaan jireen. Iyagu kuwan waxay leeyihiin laba iloodoo waaweyn oo beer ah, saa halkaa ka muuqata waa beer. Marka waxa weeyaan waa conspicuous, means waa visible oo qofka markiiba u muuqanaya, waana wax lagu kala saarayo. Haddaba adultska maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya waa sexiga uu yahay. Waxaa lagu kala saaraya waxaad eegaysaa un indhaha. Hadday tahay dichoptic waxay tahay, waxaan malaya jawaabta heshay. Hadday tahay holoptic, waxaan malaynayaa inaad jawaab siisay. Marka waxa lagu kala saaraya labada waa kaa. In the female markaynu joogno, there is a distinct, yani separate space on the top of the head separating the eyes. This is known dichoptic. Macnaheedu waxa weeyaan dichoptic situationka waxa keliya oo leh, dichoptic situationka ama dichoptic conditionka waxa keliya oo iska leh bahasha la yidhahdo female tambanida, and that is much clear. So haddii ay tahay issue ay tahay dichoptic, it means waa female tambanida, and if it is a holoptic eye, that must be male tambanida. Marka farqiga ugu weyn lagu kala saaro labada waa inta. Ka soco, anteenuhu really are relatively small. Anteenayaashooda inta badan horta wax yar marka loo eego kuwa kale, laakiin waa stout. Stout means waxa weeyaan waa firm, yacni waa firm macnaheedu waxay waa condense, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay maadaama ay tahay wax gaaban, yacni way adag tahay, waa condense, yani adag, waa shay aad u adag. Waxay markaa ka kooban tahay, majority way kala duwan yihiin, they consist saddex segments bay badanaa ka kooban tahay. Saddexdaas segments ayaa sii qayb qaybsama haddana oo qayb hoosaadya sii yeesha. Waxa lagu kala garanayana waxa weeyaan waa size, shape of the antenna. Serve waxay u shaqeeyaan to distinguish, in lagu kala saaro, the genera, nooca specieska uu yahay, nooca Chrysopiska uu yahay, nooca Haematopota uu yahay, nooca Tabanuska uu yahay. Marka waa shayga labaad ee lagu kala saaro. Shaygii koowaad wuxuu ahaa ee male iyo female lagu kala saaray wuxuu ahaa indhaha. Saddexdooda waxyaaba kale lagu kala garto waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano Chrysopiska, yacni maxaa la dhahay, anteenaha noocyada ay kala yihiin marka oo kala ah sizekii iyo shapekii baa lagu kala garta. Marka way ugu kala duwan yihiin. Sizeka waxaa laga yaabaa inay mid yar tahay, dhuuban tahay, inay ballaaran tahay, something like that. Taasoo kala markaa saddexdan aan kala saarno. Saddexdan bal haddaa u fiirso. Saddexdani kan hore waxa weeyaan waa bahalka loo yaqaano deer fly, siidani waa tambaneeya, kanina waxa weeyaan bahalka loo yaqaano Haematopota. Marka saddexdan dadartu way kala duwan yihiin. Bal tusaalahaan oo kale waxay ka kooban yihiin si kale horta marka loo eego waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin ta saddexaad waxay leedahay segments gaara ay sii leedahay. Ma aragtay? Ay leedahay. Tanna waa la mid, segments gaara ayay sii leedahay, segments gaara ayay sii leedahay. Xagga waa saddexdoodu waa ka mid, tan laftiisa dadarta waa ka mid, laakiin haddaad u fiirsato qaabka kale Sizekooda iyo shape-ka say u design garaysan yihiin tan way ka duwan yihiin. Haddaad aragto labadan markaa tambanidaha iyo bahalkan loo yaqaano clex ama Haematobota, inta badan xagga sizeka iyo shape-ka way isku soo dhow yihiin labada antenna, laakiin tanoo kale ayaa ka duwan. Tanoo kale ayaad moodaa in much difference jiro than other marka loo eego kuwa kale. Marka that's why ay saddexduba halkaa u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, A-da waa Chrysops, macnaheedu waxa weeyaan waa deer fly. B-du aaway? B-du waxa weeyaan Haematobota. C-du aaway? C-du waxa weeyaan Tabanus. Marka that means A-du waxay inoo noqotay waxa la yidhaahdo deer fly, waa deer antenna, deer fly baa iskale. Gaata kugu qoro waa deer fly, deer fly ayaa iskale. Kaasaad flyda ku arkayso weeyaan. Sidoo kale B-du maxay noqotay? Sawirkan raac, sawirkan raac. B-du waxa weeyaan waa Haematobota ama Clex, Clex ayaa iskale. Xagga xajmiga Clexka iyo tambanidana actually way isku soo dhowyiin, actually way isku soo dhowyiin. Marka kana waxa weeyaan waa horse fly ama waa tambanida kani. Markaa saasaad markaa farqigooda actually labadaba ku kala garanaysa. Aan ku soo celino markaa. Tani waa deer fly, deer fly waxaas meesha kuma jiro. Actually aan ka masaxo anigoo isticmaalaya eraser, anoo isticmaalaya aan ka masaxo. Marka kuma jiro weeyaan kaas meesha. Intaa waxaa waan khalday, cafwan, cafwan. Maadaama waxaanay ka deer fly weeyaan kani. Kanina waxa weeyaan Haematobota. Kanina muxuu yahay? Waa Tabanus. Marka waxay u kala duwan yihiin hadaad aragto sizekooda eeg, shape-kooda eeg, saasay kala duwan yihiin. Labadani actually waxaad moodaa inay isku shape iyo size yihiin, laakiin kan waxba uu ka duwan yahay kan deer fly. Aan kasii the mouth parts of the female Tambanida are stout. Stout waynu soo marnay, waa firm, wax adag, firm adag. Muxuu adag yahay? Adaptive for biting. Waa female-ku kaliya, laakiin male-ku lama qabo. Ma laha wax. The most interesting things ay leeyihiin waxa weeyaan ma laha project forward, yani wax maaha xagga hore usii dheer sida kaneecadoo kale, project sida kaneecadoo kale, like mosquitoha oo kale, sandflies, double black, saasoo kale maaha. But hanging down, laakiin hoos buu fooraraa. Xaguu isagoo kasoo baxay? Xaggee? From the head. Only female Tambanida take blood meal. That is important. Kaasay la wadaagaan. Tusaale ahaan oo kale, sandflyga female-ka quudan jiray, black flyga female-ka quudan jiray, kaneecada female-ka quudan jiray. Bahalkan loo yaqaano biting midgeska oo isaguna duqsi ahaa, qaaqo group kamid ah groupada asima lagu daray, female-ka quuta. Laakiin lesser house flygii ama stable flygii, both male and female dhiig quutayaal bay ahaayeen. The stout thorax, xabadkoodu sidoo kale waa condensed ama waa firm, waxaa ku jira pair of wings taas kaleer. Halkan shayga uu sheegaya waxa weeyaan wingsku ma noqon karaan wax lagaga saaro other flies kale, duqsiyada kale lagagama saari karo, waayo waxaan soo sheegnay inay leeyihiin venation, means waxa weeyaan waa fin xariijimihii. Tusaale ahaan oo kale, baalku markuu sidan oo kale ahaa, baalku markuu sidan oo kale ahaa, xariijimay lahaayeen, kuwaasoo kale leedaha finki. Marka finka baalashoo dhan baa wadaaga, iyaga gaar maaha. Marka maaha astaan lagaga saari karo si looga identify gareeyo from other dipteran kale ma aha. Marka tan waxay wing venation, finka ay leeyihiin alone keligood might not be sufficient, kuma fila, to identify, in lagaga saaro ama lagaga garto, the Tambanida from all other dipteran. Marka ma aha venationka ay leeyihiin wingsku, it is not enough to distinguish from other dipteran. It is wax meesha uga jeeda waa intaa kaliya. Wuxuu jeeda macnaheedu waxa weeyaan it means that the wing venation of the Tambanida is not enough to identify from other dipteran fly. Macnaheedu waxa weeyaan all dipteran fly, most of them, most of the dipteran fly, they have venation, so that it is difficult to distinguish Tambanida from the diptera. Wingsku haddaba may be completely clear. Wingskoodu waa clear, macnaheedu toos baa loo arkayaa inta badan, inkastoo ay leeyihiin colorless sida halkan uu kuu sheegay, laakiin ma laha wax color ah. Devoid means waxa weeyaan waa lack. Devoid means waxa weeyaan lack, waa lack. Intaan halkaa qori karo ay suurta gasho aan halkaa malmaluuqo. Oh, way iga xumaatay, waa ka xumaatay. Lack weeyaan, lack of color. The abdomen is usually broad. Xabad bahashan leedahay buucdooda, abdomenkoodu waa broad And stout. Broad, stout oo macnaheedu waxa weeyaan stout, condensed ama firm. Waa kan haddaba female horse fly. Haddaad aragto, waxaa ka muuqanaya spacekii baa muuqanaya, ishii halka intaasay haysataa, intaa dhexena waxaa ku jira spacekii kaas kale. Xabadkeeda haddaad aragto waa stout, maxaa waxa waa condensed. Baalashu waa colorless. Maaragtay afkii waxa uu inta badan project maaha wax afka xagga hore forward eegaya, forward xagga hore eegaya maaha, laakiin wuxuu hoos uga fooraraa intan afka mouth part halkan hoose ayuu ku yaalaa. Marka indhihii dhakadan sare ee haddaad aragto dhakadeeda indhihii baa qabsay, xaggan hoosena waxa uga laalaada afkii ay wax ku quudanayso oo dee inta badan ay isticmaalayso quudashadii. Waxaa sidee lagu garanaa haddaba saddexdooda? Saddexdooda doonayna halkan kala saarno, waa in qof walba intan haddaba dhug ila yeelataa si saddexdooda aynu u identify garayno, mid waliba midka uu ka duwan yahay waxa kale. Waayo saddexdooda aynu haddaba kala saarayna identification. Maxaan ku garanayaa bahalka loo yaqaano deer fly? Maxaan ku garanayaa horse fly? Maxaan ku garanayaa waxaa la yidhahda cleigska? Inta badan waa antenna. The most reliable method of distinguishing Chrysops from Tabanidae and Haematopota is by their antenna. Sahraa kaaga muuqata, wuxuu ku leeyahay shayga keliya haddaad doonaysa inaad kala saarto labadoodan waa antennaha. Antenna is the only method or is the only feature that you can identify from each other. That is the point. Kaas maad kala saaraysaa. Waayo haruun waynu soo marnay, xagga dambana waynu ku arkaynaa haddaad aragto. Deer flygu wuu ka duwanaa labadaba. Haddaba labadan kale maxay ka duwan yihiin? Aan eegno haddaba. Chrysopisku the second segment of the antenna is long. Second segmentigu way dheer tahay marka loo eego kale. Sidoo kale waa cylindrical, qaab tube like, cylindrical dhulubaa oo kale ah ayay leedahay. Laakiin waxay ka maqan any projections, waxba kama soo taagtaagna. While the third segment waxay leedahay afar qaybood. Marka tusaalahaan oo kale hadday tii koowaad taa tahay, tii labaad aad bay u dheeray, taasoo kale ahayd. Ta saddexaad sidan oo kale markay noqoto waxay sii yeelanaysaa segments, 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 afar ilaa qiyaastii meelahaas oo kale ah. Actually waaba sawiraad moodaa. Actually ha iska xumaadeen, laakiin waa kale baan malaynaya walle. Waxaad moodaa markaa in saas oo kale ay tahay. Halka Tabanidae species are only identified by the shape and size. Iyaga waxaa lagu gartaa oo kaliya shape and size. Marka way ka duwan yihiin dhumucda iyo size intaba. Both second and third antenna segments waa waxa weeyaan waa ta labaad iyo ta saddexaad antennaha have small, waa wax aad u yar, aad u yar tahay, laakiin waxay leedahay distinct projection, yani separate projection, projections ka soo taagtaagan ayay leeyahay oo dorsally ah, xagga dusha ah, dorsally xagga dusha ah oo ka taagtaagan. Marka maxay waxa weeyaan projections yar, waxyaabo yar oo ka taagtaagan bay leedahay. While the third segment has a four small submission, taa way kala wadaagtaa. Chrysopisku markaynu si kale u eegno, iyagu dunida oo dhan way joogaan. Bal kuwa kalena aynu eegno. Marka imika halkan waxaynu ku haynaa, aan qodobkaa kusoo celino, shayga keliya saddexdan lagu kala saaro waxa weeye waa antenna. Chrysopiska aynu nimaadno. Chrysopiska waxaynu nidhi ta labaad, segmentiga labaad wuu dheer yahay, waana cylindrical, qaab dhulluba ah oo kale weyn. Sidoo kale ma laha wax projection. Keeda saddexaad waxa uu leeyahay afar small subdivision ah, macnaheedu waxa weeyaan small subsections, qayb hoosaadyo ayuu sii kala leeyahay, sida sawirkan kaaga muuqata ayuu leeyahay. Laakiin labada kale iyagu ma laha, maxaa la dhahay, qaabkoodu saa maaha, dherarkaasoo kale male. Iyaga shape-ka iyo size-ka ayay kaga duwan yihiin kuwa kale. Aan sii soconno. Antennuhu are much shorter, waa tambaneedihii iyo kii kale weeyaan, are much shorter. The antenna are much shorter than those of Chrysops species. Aad bay uga gaaban tahay marka la eego Chrysopiska. Marka la eego deer flyga, kuwa tambaneedaha iyo Haematopota aad bay uga gaabiyeen. Waa qodobkaasina. Qodobka labaad waa less conspicuous, ma aha qaar visible ah. Sidoo kale visible maaha wuxuu. Tabanusku has a worldwide distribution, dunida oo dhan bay ku filaqsantahay, taa way ka sameeyeen. Haematopota speciesku iyagu marka loo eego waa medium size, waa medium size oo dark grey fly. Duqsigan marka la eego maaha inta badan. Tabanusku wuxuu ahaa medium to large, Laakiin kan waa medium sized dark grey inta badan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan very large maaha. Wingskiisu maxay yihiin? Waa folded, waa isku laalaabeen, roof like, sida roofka oo kale, roofka guriga jiingada oo kale samaad aragay laalaaban, roof like oo kale. Waa wax ma garanaysaa, cafwan, waa sidan oo kale, sidan oo kale, sidan oo kale, roof like, wax saas oo kale weeyaan baalashiisu oo dul saaran over the abdomen, compared marka la dul lagu la barbar dhigo with Tabanus horsefly and Chrysops. Indhihiisu waa qaab nooc kalaaba kane cajaayib, waa zigzag. Wixii maxaa la oran jiray? Zigzag, zigzag, maybe inuu zigzag ah ama zigzagii, zigzagii, zigzag weeyaan, qaab zigzag ah oo ah midabkiisu waa noocan oo kale, iridescent, oo macnaheedu yahay waa rainbow like, midab noocaas oo kalena way leeyihiin. Anteenuhu are rather similar, aad bay iyaguna u yaryihiin, waxaabay la mid yihiinba Tetrameruska xagga sizeka iyo shape, but are usually little longer, in yar baad moodaa inay ka dheer tahay. And they are common in Europe, Asia, Africa, dhulkaas oo dhan ayaa aada jooga iyaguna. Marka antenna identification waa kuwan, waa tan. Tani maxay ahayd? Horeynu soo marnay. Tani waa deer fly. Hadda u fiirso, tii koowaad waa tan, tan iyo tani ma wada, laakiin labadaa hadda segmentiga koowaad hadee ka labaad, labadaa comparison haddaba ku samee, labadaasoo keliya waa deer fly. Teebaa dheer? Waxaad moodaa inay tani dheer tahay. Labadanba haddaba isbarbar dhig, saddexaad iyo labaad, waxaad moodaa saddexaad bay dheertay, laakiin maxay leedahay? Sections bay leedahay. Waa kow, nambar halan ka dhigo, laba, saddex, afar. Soo ma aragtay? Labadan bal hadda eeg, wax iyadu ma laha tanoo kale projections ma laha. Teeda saddexaad ma aragtay? Wax projections ma laha, laakiin kuwan bal hadda eeg, taa dambe ma laha projection. Tani waxbaa ka wada taagtaagan, projection baa ka soo taagan, projection baa ka taagan. Soo ma aragtay? Tani way yar dheer tahay. Marka taa labadan marka saasay markaa tan ay ku kala duwan yihiin bahalahoodu, saddexdooda baalba intaasay ku kala duwan yihiin. Marka yahay life cycle-ka aynu nimaadno. Life cycle-koodu kama duwanaa life cycle laga helo soo marnay, keliya aan dul mara haddaba. Horta female and male-koodu marka hore naturally waxyaabaha ay quutaan waxaa ka mid ah sugary secretion from plants, from hadduu doono maybe other secretions from animal, from any other living thing that they can feed. Waxyaabahaas ay quutaan waa kuwa dhiig quutayaasha ah. Female-ku iyada ayaa mar walba waxay tahay ta quudata mammalianska. Mammalianskana waxaa ka mid ah humankii baa ka mid ah. Waxyaabahay quutaan waxaa ka mid ah domesticated animalski, especially horse, cattle, deer and other herbivores as well as carnivores, monkeys, and that's the problem. Haddii monkeyska xanuunada ay qabaan, waa meelaha inta warwarku caafimaadka iyo scientistiga uu ka haysta bay ka mid tahay. Haddii monkeysku ay ma garanaysaa xanuuno bay leeyihiin inta badan u khaasa weylku bani aadamka hadday ku dhacaan oo kale, sida tusaale ahaan oo kale Ebolihii oo kale, HIV gana la yidhahda asalkiisa wuxuu ka yimi xaggaa ay soo qaniinaan, dabeetana ay soo qaadaan disease ay ka soo qaadaan oo infected noqdaan bani aadamka qaniinaan, that could be a dangerous. Marka mushkiladdu waa intaa. Female koodu horta life cycle-kooda aan dib ugu noqday, life cycle-koodu waa complete life cycle bay leeyihiin. Complete life cycle waad garanaysaa. Complete life cycle muxuu ahaa? In badan baynu taa ka soo dhargnay, uma baahnid baa maanay in wax laaga sheego. Marka waxay leeyihiin life cycle-koodu waa complete life cycle ayay leeyihiin. Marka complete life cycle ayaad garanaysaa. Oviposition haddaba xaggay dhigtaa? Inta badan biyaha ma dhigto, sida kaneecada oo kale, iyagu biyaha ma dhigaan, laakiin iyagu overhanging, meel buu ka soo laalaadaa, meel ayuu ka soo laalaadaa inta badan. Meeshaasina badanaa waa inay tahay meel meelaha dhooqada leh biyuhu ka gureen, meel aquatic-ga qarkiisa ka soo laalaado, ama meel semi aquatic-ga ayuu qarkiisa ka soo laalaadaa. Marka tusaalahaan oo kale meel ay biyo ku jiraan ayuu qarka oo kale ay ka soo laalaadisaa si aanu biyahana u gaadhin, ama dhooqadii oo kale meel bay yaalaan. Waxyaabaha ay ku xidhan yihiin waxaa ka mid ah cajaa'ibaadka waa secretion ama xabag. Xabagtaasi waxa weeyaan waa waterproof, biyuhu kama soo gudbayaan intaa uu ega yahay. Hadhowta laakiin markuu dilaaco dee larvihii waa isagu quudashadiisii wixiisuu bilaabaya. Marka waa okay kaas. Egga aan larvahan halkan kaga sheekeyna, eggu mostly waxa weeyaan waa creamy white.
Mostly waxa weeye waa creamy white. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waa greyish ama midabkiisu waa blackish. Intaasuu noqon intaba waxay ku xidhan tahay specieska ku xidhan tahay. Xilliguu haddaba dilaacaa? They hatch after 4 ilaa 14 days. Marka waxay ku xidhan tahay xilliga timeka. Inta badan xilliyada humidity kor u kaca ama rainiga oo kale ayaa u dilaacaan. Uu qodobka markaa mar walba saameynaya waxa weeyaan waa temperatureka and specieska, labadaa factor ay ku xidhan tahay, laakiin normally muddadaasay ku dilaacaan. Haddaba marka uu turning out of the eggs, uu isu bedelo bahalkii la odhan jiray young larvaha ama feeding stage, drop down, xaguu kusoo dhacaa? Underlying mud or ama water, labadaas u yimaada. Ama underlying mud waa dhooqadii, underlying meelaha u dhow, ama biyihii buu yimaada. Larvuhu haddaba muxuu yahay? Waa cylindrical, saynu sawirka ku arki doonno. Structurekiisu waa qaab cylindrical ah ama tube like structure ah, sida ma garanaysaa ee qaab dhulluba ama foostadoo kale ah. Waxyaabaha uu leeyahay kale waxaa ka mid ah rather pointed at both ends, labadiisa dhinac marka laga soo eego waa cylindrical. They are creamy white, xag waa qaab sidii cream oo kale, midabkoodu caddaan yahay, brown yahay, mararka qaar greenish yahay, but often have a darkish pigmentation leh kaasoo kale. Imsaasay ku qaadataa haddaba? They are, muxuu leeyahay haddaba, well differentiated body segments, 11 ilaa 12 si toosa loo kala garanaya buu leeyahay. Waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo pseudopods. Pseudopods-kaasu waa false leg, false leg weeyaan. Yacni waxa weeyaan waa addimo jira, waa projection, waxyaabo kasoo taagtaagan oo aad moodo adin, laakiin maaha true leg haddana ma aha si. Laakiin hadduu tusaale ahaan sidan oo kale yahay, qaabkan oo kale hadduu yahay, oo wax sidan oo kale uga taagan hareerihiisa projectionska, marka waxaa la yidhaha pseudopods baa la yidhaha. Waana obvious, si toosa bay uga muuqanayaan hareerihiisa. The presence of prominent things, rings, and these pseudopod readily identify larva of the Tabanida. Tabanidaha oo kale si toosay uga muuqdaan buu ku leeyahay pseudopod. Larvuhu meelaha uu ku nool yahay waxaa ka mid ah meelaha dhooqada leh, meelaha rotting vegetation ama magaranaysaa geedaha ama khudaarta quruntay, damp soil, ciidda dhooqada leh, qoyan ayuu leeyahay. Larva development wuxuu qaataa muddo dheer buu qaataa, saalan kaaga muuqata, marmarka qaar hal sano u gaadhaa in both temperate and tropical marka la joogo. Many species remain as a larva 1-2 year bay ku qaadanaysaa. Marka hadduu waayo factoradii ay ka mid ahaayeen temperatureka iyo ay ka midka ahaayeen badanaa, hadday ka raagaan xilligaas oo kale, waxa laga yaabaa in larva kusii jiro uu feedingka sii wado until uu mature ka noqonayo. Eggu haddaba bal waa kuwan egg. Eedu waa eggskiisi. Egg waa kuwan inta badan meel bay kasoo laalaadaan, waa qaabka haddaad kaasoo kale aragto, waa kuwa noocan oo kale ah. Biidu waa kan. Biidu macnaheedu waxa weeyaan waa larvihii. Biidu waa larvae. Biiduhu smaat waa larvae. Caudal aster xaggiisa dambe inta badan caudal aster buu leeyahay. Spiraclesna waa meelihii uu ka neefsanayay. Spiracleska meel kale ku yaallin waa kuwa markaasaasay wada raacsan yihiin ilaa halkaasoo dhan bay ku yaalin, waa spherical. Macnihii dee structuradii uu u baahnaa oo dhan bay markaa wada yeelanaya structuradii. Kani markaa waxa weeyaan headki, waxa weeyaan waa bahalkii buubihii. Buubuhu madaxiisa wuu sii develop garoobaya, segmentiskii way muuqanayaan sida ay larvaha uga muuqdaan. Pseudopods waa kuwan oo waxaan ka taagtaagan, waxaa ka taagtaagan wey. Garbaris organkaas wax la buu leeyahay, still lama garanayo shaqada uu qabto. Siphonkan waxaa la yihahdaa waa ka u dambeeya, segmentiga u dambeeyaba waxaa la yihahdaa siphon ayuu leeyahay. Siphon, siphonkan ka u dambeeya baa leh. Markaa saddex pupaha oo kale intaanu tusaale ahaan noqonin pupuhu, aan ka hadalno tusaale ahaan pupa stageka marka uu taagan yahay thereafter pupation, ka hor intaanu pupation ka hor, mature larva migrate, waxa uu tagaa drier areas. Marka biyo dhooqadii uu kasoo dhex baxa, dabeetana wuxuu imanayaa marka hore meel qalalan intaanu pupa isu bedelin. Meelahaasoo kale waa inay noqdaan periphery, hareeraha, sideline, meelihii larvuu joogay. Halkaasay deetana pupationka ka dhacaan. Pupuhu partially buried, qayb ka mida ayuu wuxuu ku aasaa in the mud ama soil, ciidda xaggeeda hoos u galaa. The head and thorax combined, way isku xidhan yihiin, to form, si ay u abuuraan, distinct cephalothorax. Distinct means waxa weeyaan separate cephalothorax, kala baxsan. The abdomen waxay yeelataa markay xilligan marka taagantay eight well defined segments, sideed si toosa loo garanayo segmentiisa oo cad.
Marka segment si toosa loo garanayo. Pupal period kiis waxay ku qaadataa 5 ilaa 20 days ayuu developmentka ku sameeyaa, dabeetana wuu gudbaa. Taas clear. Adult behaviorka haddaba aan eegno halkan in yar, sidee buu u dhaqmaa haddaba ka weyn? Female of the most species feed, xillimada ay quudato tusaalahan ay ku bilowna daytimeka ugu badan xilliyada ay quutaan, especially xilliyada tusaalahaan bright sunshine-kana way quutaan, qoraxdu active ay tahay. Marka xilliyada gariidka qoraxda ee duhurkii labadii, marka xilliyadu tahay active-ka ay tahay, qoraxdu ay tahay bright sunshine-ka. Bahalahan waxyaabaha cajiibka ah waxay sameeyaan they locate, yacni way locate gareeyaan. Hadduu tusaalaan duqsigii meel iska joogo keligii oo aan hostiga u dhoweyn, waxay sameeyaan inay baarbaaraan. Sida tusaalahaan oo kale markuu TV-ga kaa lumo, channelka kaa lumo, signalka aad u baarbaadho oo kale, saasay u locate gareeyaan, u baarbaaraan. Macnaheedu waxa weeye markanaad TV-ga baadhayso, signalkii aad baarbaaraysa, marba xaggan u riix, marba xaggan u riix, signal yani signaladii baad locate garaynaysaa. Typically they locate, macnaheedu yahay they looking by looking for where the host is. Marka waxaa la yidhahdaa kow, bahalahan aragoodu waa cajiib baa la yidhahdaa, oo meel fog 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 bay wax ka arkaan. Laba, waxay leeyihiin sensory organ cajiiba oo meel fog ayay kasoo uriyaan, dabeetana way duulaan. Waayo markaa kilomitiro ayay duulaan, kilomitiro ayay duulaan. Labadaa iyagoo adeegsanaya sightka iyo sensoryga ay deetana ku baarbaaraan jihada markaa uu ka xigo baalki. Inta badan waxaa la yidhahdaa waxa ugu sii cajiibsan waxaa kamid ah sensory organkooda, olfactory organskooda ayaa aada u sii cajiibsan. Oo maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay locate gareeyaan, deetana urtii neefku meel ama qofkii meel uga ay ka uriyaan, dabeetana halkaasay u duulayaan, markaasay deetana quudayaan. Tambariiduhu waa powerful flyers and may disperse several kilometers. Waxay socdaali karaan kilomitiro badan bay u duulayaan. Most tambanida inhabit, meelahay ku nool yihiin waxaa ka mid ah woodska, meelaha leh forest oo meel ayla ay bay inta badan joogaan. Sababtaa waxyaabaha ay jeclayn waxaa ka mid ah dabaysha. Waa sida tsetse fly aynu u gudbi doono, meelaha dabaysha leh, meel adig jalale coona ama ay leh oo aan dabayl fara badan lahayn bay iyagu joogaan. Chrysopiska oo kale are found, iyaga waxaa laga helaa open savannah. Iyagu they don't like meelaha woodska iyo forestiga waxaa and grassland areas ay joogaan iyagu. Grassland areas. Adult do not cafwan, aan ka masaxo. Adultigu marka laga hadlayo adultigooda haddaba markaynu ka hadlayno, usually enter house to feed, ma galaan guryaha, ma really. Qodobka muhiimka ah waa ka adultigoodu maxay ahayn? They don't usually enter house to feed, guryaha ma galaan oo kuma soo quutaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa kamid ah weeyaan, waxyaabaha soo jiita waxaa kamid ah qiiqa marka dhir la gubo ama jirida la gubo from the forest fires, ama dhirtoo kale markay gubato way ururaano, way isugu yimaadaan meelahaas oo kale. Waxyaabaha marka ay leeyihiin biteskoodu haddaba waa very painful, aad bay. Marka meeshu waxa laga yaabaa meeshii markuu qaniino inay dilaacdaba oo deetana dhiig fara badan ay kasoo dareero neefkii, dabeetana other insects kale quutaanba. Woundsku ay sameeyaan haddaba, dhaawaca ay u gaarsiiyaan xilliga ay quudanayaan, frequently continue to bleed, muddo badan buu sii wadaa inuu dhiig baxo after the female has departed, markay ka tagto ay ka dharagto, because of the large blade like mouth part. Sababta maxay tahay haddaba? Waxay leeyihiin afkoodu waa sii magaranaysaa seef oo kale oo large ah. Marka waxaa laga yaabaa area iska dhan inay sarto, capillary dhan inay goyso, deetana quudato. Sababta labaad waxa weeyaan painful bite, qaniyo xanuun kulul oo tamarindo leeyahay. Marka maxay waxa weeyaan frequently disturbed when feeding, dhowr jeer bay meeshan daloolisaa, qotaa markaan xilligan ay dhowr jeerna kusoo noqnoqotaa. Haddaba markay samayso bahashan several small blood meal, markay qaadato dhowr jeer, markay dhiiga qaadato, may be taken from the same or different host before the female has obtained a complete meal, ay meesha kaga tegaysaa xilligaasoo kale markaa samaynaysaa. Marka waxaa cajiibka waxa weeyaan dhowr jeer bay meesha quudataa. Dhowr jeer markay dhiigga qaadato ama hal hosti ama dhowr hosti, xilligaasoo kale waxay ay dhammaystirataa oo gaadhaa complete meal. Taa macnaheedu waxa weeyaan hal hurmo, hal maro ay neef yar qaniintay oo dhiig yar ka tagtay kuma fila. Aad bay hunguri badan tahay baashahay. Marka dhowr jeer ayay qaniintaa, dhowr jeer bay dhiig ka jaqdaa. Dhowrkaa jeer waxay oggolaanayaan inay hadhowto egg fara badan develop garayso.
Tan haddaba intermittent feeding. Intermittent feeding macnaheedu waxa weeyaan kusoo noqnoqoshada ay ku noqnoqonayso feedingka ay samaynayso. Waxaa laga yaabaa hal inay kan qaninto, kan qaninto, kan qaninto. Tani waxay markaa kor u qaadaysaa their likelihood of being mechanical vector. Waxyaabaha kale sida kale wax u gudbiso horta badanaa iyadoo cyclical transmission bay samaysaa baa leedahay, waxay parasitada ay gudbiso iyo virusyada ay gudbiso, laakiin mechanical vectorna way noqotaa. Sidee bay haddaba mechanical vector noqonaysaa? Su-aashaa isweydii. Waxaynu kasoo sheegnay dabeecadeedu waxa weeyaan neefka markay meesha ka qaniinto way sartaa, meesha dhiig badan baa ka daata, dhowr jeer bay kusoo noqotaa qaniinta, dhowr neef bay markaa saa u qaniintaa, isagoo meeshiina waxaynu horu sheegnay weliba dhiig fara badan ka daadanayo meesha ka da'ay. Markaa sidee bay u noqonaysaa mechanical transmission haddaba? In both temperate and tropical areas, the occurrence of adult seasonal. Seasonal baa looga helaa. Marka mar walba lagama helo xilliyo seasonal, badanaa xilliyada roobka bilaabmaa laga helaa baa laga helaa. In temperate countries, adult usually die off, way dhimataa, at the end of the summer, bilowga summerka, meelaha qaboobaha oo kale marka summerku bilaabmo, xagaagu markuu bilaabmo ay dhimataa. A new population emerges, dabeetana waxaa soo baxa jiil cusub, in the following spring, gugii or summerkiiba dib u soo baxa. In the tropics marka la joogo, tambanida may not completely disappear, ma baaba'do, yani ma dhamaadaan, ma dhintaan kuwii waaweynaa, gaar ahaan xitaa dry monthska qaar baa sii jooga, laakiin but their numbers, tiradoodu, are normally much reduced, aad bay u yaraadaan sidii ay ahayn, yani markii hore xilliyadii xilli roobaadka kale ahaayeen ma aha, yani way yaraadaan tiradoodii. Maximum number of biting fly usually appear towards the beginning of the rainy season. Yani xilliga ugu badan ee ay qaniyada samaysaa waxa weeyaan waa xilliyada rainy seasonka, xilli roobeedka, gaar ahaan meelahan tropics marka la joogo. Aan kasii gudubna kaa medical importance. Horta waxay leedahay minor infection. Minor infectionka waxaa kamid ah qaniyadan ay sameynaysay ay kusoo noqnoqonayso, sababtoo ah female tend to be intermittent feeder. Waa intermittent feeder. Intermittent fever macnaheedu maxay tahay? What do we mean intermittent feeders? Intermittent feeders waxaynu uga jeedaa waa an insect which bite the host by several times. Waa an insect which bite by several times. Waa insect ama waa vector hostiga aan hal mar qaniin, yani dhowr jeer qaniina, dhowr kaa jeerba dhaawac weyn gaarsiiya. That's why buu deetana minor infection sameeya. Are often disturbed during the feed. Marka dhulkaas oo kale ay disturbance ku sameeyaan oo ay dhaawac gaarsiiyaan. Tamaniduhu particularly waxay ka mas'uul tahay mechanical vector inay noqoto xilliyada ay dhaawaca gaarsiinaysa neefkan ee dhiig soo daadanaya. In this way can spread, habkan oo kale marka waxay u gudbisaa anthrax. Marka anthraxka waxay u gudbisaa mechanically bay u gudbisaa, maaha biological ayay u gudbisaa. Tambanidasku hadda waxay gudbiyaan virus bay gudbiyaan, bacteria gudbiyaan, protozoa gudbiyaan, filarial worms bay gudbiyaan, xoolaha ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waa veterinary importance bay leedahay badanaa. Veterinary importance ayay leedahay. Laakiin waxaa muhiimadda laga kale waxa weeyaan maadaama ay horta badanaa waxay leedahay veterinary importance. Marka koowaad waa veterinary importance, laakiin dhammaan kuwanay gudbisaa waa wada zoonotic disease weeyaan. Taas weeyaan markaa muhiimadda u saareen. Xanuunkan loo yaqaano Loa loa sababaha la yidhahdo nematode leeda ama parasite leeda Loa loa, waa Loa loas xanuun leeda weeyaan. Waa only important and cyclical transmitted disease spread human by Tambanida is Loa loa. Loa loaska xanuunkan la yidhahdo. Loa loaskani waa nematode weeyaan, si halan kaaga muuqata. Marka waa nematode ay u gudbiso cyclical transmission. Taa macnaheedu waxa weeyaan markay soo qaado change buu ku sameeyaa, isbedel buu ku sameeyaa, development buu ku sameeyaa, survive buu ku sameeyaa muddo halkaa. Ta marka ugu horreeya ay qaniinto ayuu saa gudbaa. Waxaana sababa Loa loaska nematode Loa loa which undergoes, kaasi oo mara developmental, maadaama ay cyclical transmission bay ku gudbisaa flyga laftiisa. Inta badan meelaha uu ku badan yahay waxaa ka mid ah meelo badan bay markaa laga helaa. Meelahan oo kale North America, Russia have been incriminated. Waxaa la sheegaa in mechanical spread inay u gudbiso xumadan la yidhaahdo tularemia oo bacterial disease. Waxaan u malaynayaa inaan taaganahay gabagabadii. Waan salaamaya. Waxaan jeclahay inaad soo dhaweynaya mar walba wax kasta oo feedback oo kasoo noqda. Mar walba wax kasta oo feedback kasoo noqda ayaan soo dhaweynaya. Marka waxaan jeclahay inaad aada u dhegeysataan carefully ah, muhiimadna aad siisaan dhegeysigiisa. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Cafwan, waxbaan ilaaway, wax mooyaan halka ku taagay. Controlka sidee loo controlaya? Kow, wuxuu u baahan yahay oo keliya efficiency drainage of land, meelaha drainage-da ah in drainage la sameeyo, biyaha laga dhaqaajiyo si loo yareeyo productionkooda. Laba, qofku inuu personal protection sameeyo xilliyada uu meelaha ay ku badan yihiin weliba, iyo in la sameeyo waxyaabahan lagu buufiyo meelaha ay joogaan in lagaga dareeriyo si loo yareeyo joogitaankooda dhulka ay joogaan oo aanay u gudbinin factor u noqon. Waxyaabahaas oo kale ayaa ugu muhiimsan. Aad ba umahadsantihiin.